Asalaamu calaykum. Bisha Ramadaan waa mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee qofka muslimka ah soo mara. Saan wada ognahayna, bilashada bisha Ramadaan waxaa ka dhiman wax ka yar isbuuc toos ah, haddii Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan yaroo kooban waxaa rabaa inaan kugula wadaago saddex qodob oo muhiim ah inaan ku dadaalno intii aan ku guda jirno bishan barakaysan ee Ramadaan. Saddexdan qodob waxaa aaminsanahay inay yihiin saddex qodob oo taabanaya meel walba oo nolosha ka mid ah. Waana lagama maarmaan saddexdan qodob inaan tixgelinno si aan uga faa'iidaysano bishan Ramadaan ee khayrka badan. Haddaba saddexdan qodob aan faahfaahinaya, kusoo dhowo muuqaalka. Aan horay usoo dhahnaba, bishan Ramadaan waa mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn oo qofka muslimkaa soo mara noloshiisa. Sidoo kale bishan Ramadaan maahan keliya salaad iyo soon, laakiin waa bil qofka muslimka oo gebi ahaanba noloshiisa ku bedeli karo una rogi karo dhanka wanaagsan. Waa bil nafta lagu layliyo, waa bil ku diyaarinayso sanadkii intiisa kale ama intii laga gaarayo Ramadaanka xiga nolol degan, alla kacabsi iyo akhlaaq wanaagsan inaad ku noolaato. Si kastaba ha ahaatee, saddexda qodob oo aan rabo inaan kugula wadaago muuqaalkan eena waajib tahay inaan ku dhaqanno inta lagu guda jiro bishan Ramadaan iyo dhammaanba bilaha kale wuxuu yahay qodobka koowaad: wax ka beddelka caadooyinkaada iyo habdhaqannadaada. Saan hore usoo sheegnay, bishan waa bisha qofka naftiisa uu ku laylin karo, waa bisha qofka uu naftiisa waddada wanaagsan kusoo dugi karo. Haddaba sidee bishaan dhexdeeda ugu bedeli karnaa caadooyinkeenna iyo habdhaqanadeenna maalinlaha ah? Marka koowaad, waxaa muhiim ah intaan bishaan ku guda jirno inaan samaysano jadwal. Qofka haddii uusan jadwal lahayn ama haddii aysan u xisaabsanayn waxa uu rabo in uu bedelo iyo waxa uu rabay in uu soo kordhiyo, xaqiiqatan wax uu samayn doono ama wax uu soo kordhin doono iyo wax uu ka tegi doonaba ma jiraan. Soo marka koowaad, markaa rabtid inaad wax ka bedeshid caadooyinkaada iyo habdhaqanadaada, bishaan Ramadaanna xaqiiqatan ay ku caawin doonto, waxaa u baahan tahay inaad jadwal samaysatid. Jadwalkaadana qodobka ugu horreeya inuu ahaado marka koowaad bishaan Ramadaan inta lagu guda jiro inaad Qur'aan akhrinta badisid. Akhrinta Qur'aanka Kariimka ah ama inaad Qur'aanka Kariimka akhriso, xaqiiqatan Qur'aanka Kariimka ah waa furaha iyo dejiyaha qalbiga, waana midka xaqiiqatan qalbiga qofka muslimka ah ka daahiriyo dhammaan waxyaabaha xunxun oo qalbiga qofka muslimka ah dejiya. Soo markaa rabtid inaad wax ka bedeshid caadooyinkaada, waxaan ku dhahay marka koowaad jadwal samayso, akhrinta Qur'aanka Kariimka badi, sidoo kale ku dadaal caadooyinkaaga si ay kuu sii habeeyaan ama ay kuugu sii diyaariyaan sanadka intiisa dhiman inaad ku noolaatid nolol degan, cibaadooyinka Alle ay ka buuxaan iyo waxqabad fara badan. Sidoo kale qofka marka uu rabo inuu wax ka bedelo caadooyinkiisa iyo habdhaqanadiisa inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaa muhiim ah qofka inuu iska daayo wakhti luminta. In badanoo naga mida waxay sameeyaan inay wakhtigooda intii hore in ka badan lumiyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishaana waa bil loogu talagalay in uusan qofka wakhtigiisa si micno daraha ku lumin. Marka qasab waayo qofka inuusan wakhtigiisa luminin, waana caadooyinka la rabo bishaan inuu bedelo uuna joojiyo wakhti luminta fara badan. Si gaara bishaan qofkii leh caadooyin xunxun, xaqiiqatan derbigaas waa bishii uu jebin lahaa. Haddii uu xaqiiqatan qofka muslimkaa Rabbigii tala saarto, dadaalna uu sameeyo, waxaa xaqiiqa inuu hadafkaas dhawoobi karo. Kaas wuxuu ahaa qodobkii koowaad. Ku dadaal marka koowaad inaad wax ka bedeshid caadooyinkaada. Waxaan ku dhahaa jadwal samayso, akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, ku dadaalidda cibaadooyinka Alle, inaad iska ilaaliso waqti luminta fara badan, iyo sidoo kaleete in haddii uu qofka leeyahay uu jebin karo derbiga caadooyinka xunxun. Qodobka labaad oo ay tahay inaan ku dadaalno inta bisha Ramadaan lagu guda jiro si aan uga faa'iidaysano khayrkeeda faraha badan wuxuu yahay: isku day inaad baratid hal shay oo cusub. Saan hore usoo sheegnay, bishan Ramadaan qaar badan oo naga mida xaqiiqatan wakhtigooda waxay ku dayacaan meela aan ku munaasab ahayn. Marka wakhtigaas waxaa gelin kartaa hal shay oo kuu muhiima oo kuuga cusub oo aadan horay u baranin. Galbihii oo kale haddaa jaanis u heshid, masaajidada deriskiina haddii lagu akhrinayo kitaab ka qaybgal, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Haddii doorooyin lagu qabanayo ka qaybgal, xaqiiqatan wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Marka qodobka labaad waxaa waaye si guud hal shay uga faa'iidayso inta aad ku guda jirtid bishaan Ramadaan, wakhtigaada si uusan kaaga lumin oo aadan ugu bixin meel aan ku munaasab ahayn. Qodobka saddexaad oo u dambeeya oo ay tahay inaan ku dadaalno inta aan ku guda jirno bishaan barakaysan ee Ramadaan waa inaad barato naftaada. Sidee ku baran kartaa naftaada? Naftaada waxaa ku baran kartaa inaad ogaatid inta ay adkaysan karto. Sidoo kaleete waxaad baran kartaa naftaada cibaadooyinkeeda heerka ay joogaan. Sidoo kale waxaa ogaan kartaa naftaada waxqabad.
Waxqabadyadeeda heerka ay joogaan ama heerka waxqabadkaada uu la eg yahay. Sidaasi la mida waxaa ogaan kartaa naftaada samirkeeda ama dulqaadkeeda. Marka si guud qodobkaana, bishan barakeysan waa bil uu qofka naftiisa ku baran karo heerka naftiisa adkeysigeeda yahay, heerka cibaadooyinkiisa, heerka waxqabadkiisa, heerka samirkiisa iyo dulqaadkiisa. Gabagabadii, xaqiiqatan bishan barakeysan ee Ramadaan waa bisha ay tahay nafteenna sidii ay u dhaqmi lahayd sanadka intiisa kale in aan u diyaarino. Haddii aan soo koobo muuqaalka, waxaan uga hadlaynay saddex qodob oo ay muhiim tahay inta lagu guda jiro bishan Ramadaan inaan ku dadaalno. Qodobka koowaad waxaan dhahnay wax ka beddelka caadooyinkaada iyo habdhaqanadaada, inaad bishan ku wajahdo weji ka duwan wejiyadii hore. Qodobka labaad waxaan ku sheegnay wakhtiga faraha badan oo qaar naga mida ay ku lumiyaan waxyaabo maalayacniya inaad uga faa'iidaysatid in aad ku barato shay kugu cusub. Iyo qodobka u dambeeya oo ah inaad naftaada ku barato heerka waxqabadyadeeda, adkaysigeeda, cibaadooyinkeeda iyo samirkeeda. Waa rajeynaa kolley in waxuun laga faa'iiday. Waxaan jeclaa muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid channelkan, aad subscribe soo dhahdid. Mahadsanid.